Iyo arbow kaalay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo ah barnaamij toddobaadla ah. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah Abwaan Xirsi Dhuux oo ah guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijka la socodsiinaya anigoo Xasan Heykal, stuudiyaha SBC ee Boosaaso ayuu kaga imanaya. U diyaar garooba dhegeysiga barnaamijka fanka iyo suugaanta. Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta. Sidaa hore idinku sheegna, waxaa marti noogu ah Abwaan Xirsi Dhuux oo aan ka wareysan doono taariikhdiisa faneed iyo weliba waxa uu usoo joogay tan iyo burburkii dalka Soomaaliya. Abwaanka oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaan qadka taleefonka kula xiriiray. Ugu horreynna waxaan weydiiyey, guddoomiye, kusoo dhawow ee barnaamijka. Waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga aana siisay, adigoo aan ognahay in howlo badan ay ku yaalaan. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal si kooban taariikhdaada, waa kuma Xirsi Dhuux?
Waa mahadsan tahay. Marka koowaad horta idaacadda SBC iyo maamulkeeda iyo shaqaalaheeda waa salaamayaa. Marka xiga dhegeystayaasha ku xiran ee muxuu ahaa magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda iyo meermeerta iyo meel kasta jooga iyo kulule dhammaan waa salaamahayaa. Intaa kabacdi, Xirsi Dhuux waxa waaye nin dhashay 60kii kabacdi. Waxaan ku dhashay muxuu ahaa degmo la yidhaahdo Xaradheere. 7 jirkaygii ilaa 10 jirkaygii qiyaasa ayaa magaalada Muqdisho, muxuu ahaa khaas ahaan sanadkii aan isleeyahay waa 72kii ayaan tagnay magaalada Muqdisho. Halkaasaan waxbarasho dugsiyo hoose iyo waxaa ka bilaabay. Kabacdi waxaan muxuu ahaa ku jiray ubaxii degmada Xamar Jajab oo muxuu ahaa lagu markii degmada Xamar Jajab la dhisay lagu bilaabay, oo aan dhihi karo waa meeshii igu horreysay aan fan ku arkay, shaqo fan. Kabacdi waxaan ka shaqeeyey warshada Somaal Tax ee Balcad, muxuu ahaa oon muxuu ahaa muddo 5 sano ku dhawaada ka shaqaynayay. 83, 82kii dhammaadkeedii ayaan kamid noqday koox la oran jiray Dayax oo ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed dad lagu aasaasaan kamid ahaa. Kabacdi waxaan 85tii ku wareegay kooxda Xusuusta ee xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaan ahaa nin hal abuurna ah, laxamiisana ah, heesaana ah. 90-meeyaadkii ku dhawaadkoodii ayaan fanka dhan isaga dhex baxay, muxuu ahaa oo aan ka fadhiistay. Kabacdi burburka markii uu dhacay waxaan ogaaday in dadku wacyigelin u baahan yihiin. Waxaan soo qaatay qaybtii fanka, qaybtii suugaanta oo gabayada ayaan soo qaatay. Waxaan bilaabay inaan dadka buraarujiyo. 1998dii ayaan ka qayb galay tartan caalamiya oo Qaramada Midoobay ay qabatay. Aniga iyo ragaan kamid ahaa ayaa kaalinta koowaad kalay tartankaa. Waxaa la ii keenay shahaado heer caalamiya. Kabacdina muxuu ahaa waxaan aas-aasay 19kii bishii sagaalaad 1999kii golaha abwaanada Soomaaliyeed oo aan anigu gobol u dhigay dhammaan abwaanada Soomaaliyeed oo deganaa magaalada Muqdisho oon iyadoo isdhex marin ayaan muxuu ahaa dhinac kasta, waqooyiga iyo koonfurta iyo bariga, dhinac kasta magaaladii oo aan dadkeedu saa isu dhex marin ayaan gogol u dhigay degmada Howlwadaag oo aan deganaa. Kabacdina waxaan ku guulaystay fadhigii abwaanadii aan ku casuumay oo isugu yimid in lagu aas-aaso golaha abwaanada Soomaaliyeed. Kabacdi howl adag oo tabliiqa fanka bulshada u bixiyeen oo khadka cagaaraa oo Xamar lagu baabi'inayay ayaan hormuud ka noqday. Sidaas ayaa muxuu ahay abwaanadii golahu uga qayb galeen shirka Carta, uga qayb galeen shirkii Eldoret iyo Embagati. Sidii bay wacyigelin u wadaan golaha abwaanada Soomaaliyeed oo hadda 21 jirsaday. Muxuu ahaa golaha abwaanada Soomaaliyeed inkastoo madax badan soo maray oo Mustafa Sheekh Cilmi iyo Cabdulqaadir Xirsi Yimlam iyo Cali Jareere iyo Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub iyo muxuu ahaa Abshir Bacadle iyo rag badan ay madax ka soo noqdeen. Xilligan ayaan muxuu ahaa anigoo aasaasihaya Oo markii koowaad afhayeen ka ahaa ayaan hadda waxaan ka ahay muxuu ahaa Sangub kabacdi guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed. Sidii baana u wadnaa howlihii nabadeynta iyo wacyigelinta. Waxaan abaabulay fadhiyo badan iyo muxuu ahaa shirar badan iyo ka qaybgal badan oo bulshada Soomaaliyeed ay u taqaano ismiidaaminta iyo wacyigelinta loo bixiyo meelo badan oo aan ka qayb galnay, sida dagaalkii Puntland iyo Galmudug oo aan muxuu ahaa magaalada Gaalkacyo iyadoo cid gaara oo na taageeraysa aysan jirin aan muxuu ahaa dhex tagnay, oo arrintaa Ilaahay mahaddii muxuu ahaa aan horseed u noqonay nabadii halkaa laga sameeyey. Galmudug ayaan dhex galnay keligeed, Shabeellaha Hoose ayaanu muxuu ahaa tagnay. Hadda ayaan rabnaa muxuu ahaayey muxuu ahaa gobolada Sool iyo Cayn rabshooyinka dhex jirta ee muxuu ahaa wiigan gudihiisa in muxuu ahaa abwaanadeenii joogay muxuu ahaa Laascaano ay ka qayb galaan oo arrintaas muxuu ahaa aan caawa abaabulkoodii ku jirnay qaabkay muxuu ahaaye colaadaas nabadda qaybtooda uga qaadan lahaayeen. Wakiilada golaha abwaanadu meelo badan ayay joogaan, Puntland bay joogaan, Galmudug bay joogaan, Hirshabeelley joogaan, Jubbaland bay joogaan, dalka dibaddiisay joogaan, Jabuuti bay joogaan, Jigjigay joogaan. Yacni muxuu ahaa intaasna dad mushaar qaata iyo muxuu ahaa dhaqaale gaara oo ama dawladu fangarayso ama shirkadu wax siiso ama hay'ada ajnabi wax siiyo midna manihine. Waxaa nahay dad isugu xiran wadaninimo Soomaaliyeed. Aniga kula hadlaya hadda dawladna mushaar kama qaato, cid kalena kama qaato, haddana waxaan ahay wadani u taagan shaqadiisa. Qasnada Ilaahay hodankaana muxuu ahaay waxba kama weyno oo markaan nabadeynta aadayno yani tigidaanu isku darsanaa. Marka aad iyo aadan muxuu ahaa ugu faraxsanahay inaan muxuu ahaa intii aan ka xasuusan karo aan kuu kormeeray waxa aad weydiisay aan kuu kormaray aan dhaho.
Waayahay, aad baa umahadsantaa guddoomiye Xirsi Dhuux, taariikhda quruxda badan aad kasoo sheekeysay iyo caqabadihii kala duwanaa ee aad soo martay iyo waktiga adkaa. Marka haddii aan gudagalno wareysigeenna, muxuu yahay ahmiyadda ee golahan uu u leeyahay bulshada?
Marka koowaad horta waxaan rabaa magaalada Boosaaso inaan salaamo shacbigeeda. Boosaaso 3 kol ayaan tegey anigoo muxuu ahaa wiil dhalinyaraha fanaan oo ruwaayad wax ka wada ah. Waa meesha aan ugu jeclayn in aan wax ka dhigno. Waxaan xasuustaa markaa laami ma aysan lahayn oo waxaanu ku tegaynay qarfo iyo dhib iyo dhibaataan ku tegaynay. Hase yeeshee waxay ahayd magaalada keliya 30 habeen haddaad ruwaayadda ka dhigayso, 30-ka habeenba isku si loo soo gelayo oon derbi kabood iyo dhibaato iyo tuuryeyn iyo midna laga oqoonin. Horta reer Boosaaso xasuus wanaagsan bay ii tahay waraysiga muxuu ahaa caawa aad iga qaadaysaan, oo waxaa ii muuqanaysa anigoo wiil dhallinyaraa oo dhuubana oo muxuu ahaa 24 jir, 25 jira oo muxuu ahaa orientationkii ama degmadii degmada muxuu ahaa Boosaaso dhex taagan baa ii muuqata. Taasi waa taas.
Macnaha taariikh baa kugu duwan. Taariikh baa ku lahayd.
Taariikhdii waxay ahayd waxaan tegay 84, 85, maya, waxaan tegay 84, 85 iyo 87, saddexdaas sanay ahayd.
Marka xusuus baa kugu reeban magaalada.
Ahay, maasha Allah, xusuus weyn ahay ay igu leedahay magaaladu. Markaa kolley hadda siday u ballaaran tahay markaan tiiviyaasha iyo ka arko uma ballaarayn, laamigan hadda saaran lagu gala ma ahayn. Taas aan halkaa uga baxo. Ahmiyadda bulshada Soomaaliyeed uu leeyahay golaha abwaanada Soomaaliyeed waxa weeye ahmiyad wacyigelineed waaye. Waa ahmiyad fikradda maskaxda ummadda Soomaaliyeed lagu soo jeedinayo nabadda. Waa ahmiyad lagu soo jeedinayo ummadda Soomaaliyeed inay wax qabsi iyo horumar ay samayso. Waa ahmiyad lagu soo jeedinayo dadkan qabyaalada degtay oo muxuu ahaa reer hebelka waxaa la yidhahdo ay degeen oo afartii yaroo jufaa oo meel ku baahanba iyadu balaayo isla tahay inay waxaa ka gudbaan oo qabiilkeenna oo Soomaali noqdo. Waa ahmiyad adduunka Ilaahay wuxuuna yidhi muxuu ahay waxaan abuurnay shucuub, waxaana idiin kala saarnay qabiil. Marka shucuubtii marka la yidhahdo shucuuba wa qabaa'ila, shucuubtii Afrikay noqonaysaa, qabiilkana wuxuu noqonayaa Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, Suudaan, Masar, saasaa qabiiladina noqonaya. Dadka inaan muxuu ahay maskaxda ka dhisno, hawsha noogu weyn waxa weeye shacabka Soomaaliyeed inay midoobaan, midnimada helaan, maskax ahaanna aan u dhisno iyo caqiide ahaan. Wax kasta oo ka hor imaanaya dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo diinta Islaamkana bulshada inay ka hor tagto aan ugu baaqno. Waa sidaas ahmiyadeena.
Waayahay, waxaa jira abwaano Soomaaliyeed oo dalka wax badan usoo qabtay. Qaarkood waa ay geeriyoodeen, qaarna de waa ay xanuunsan yihiin oo meelo kala duwan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ay joogaan.
Kuwaasi maxaa u qabateen haddaa golahii tihiin maadaama idi hoos yimaadaan?
Horta abwaanka Soomaaliyeed marka koowaad, ninka markii waa abwaan la yidhaahdo ama suugaanleyba la yidhaahdo, uu suugaanyahayaa, horta suugaanta waa siyaasad. Laakiin dhibaatada haysata suugaanleydii Soomaalida waa siyaasad. Waxaan kusii xoojinayaa haddaan idhaahdo hala kalluumaysto, reer Boosaaso ku idhaahdo waa siyaasad oo qolaan ogolay inay kalluumaystaan. Haddaan idhaahdo beeraha hala fasho waa siyaasad. Haddaan idhaahdo bulshadu ha nabdoonto, qolaa muxuu ahay dhibaatada iyo dagaalka ka shaqaysa oo nabadaba aan rabin. Yacni waxa weeye marka siyaasadii muxuu ahay suugaanleydu waxay noqotay in ay noqdaan jaranjaro lagu fuulo geedka oo siyaasiyiinta kale ku fuulaan, ama hankool oo kale oo marka loo baahanyana lagu soo qabsado oodo, marka kalena la iska tuuro. Arrintaas horta guud ahaan abwaanada waxaan u diyaarinaa marka koowaad. Hadda anigu ardayaan ahay jaamacadeed, muxuu ahaa 30 abwaan oon aniga kamid ahayba hadda jaamacad ku jirta. Marka koowaad inaan abwaanada ka dhisno dhinaca muxuu ahay aqoonta. Marka labaad inaan abwaanada u samayno muxuu ahaa ganacsi aan u samayno oo nin kasta ku boorino inuu ganacsado, oo haddaba hantida aan ku aadno safarada aan ku galno oo aan nabadaynta ku aadno waxaa bixiya xubno ganacsata oo abwaanada kamid a xubno ka ah. Waxaan rabnaa abwaanada inaan dhinaca dhaqaalaha ka dhisno. Waxaan rabnaa inaan ka dhisno inay doorkooda ka qaataan xagga siyaasadda. Maxaa yeelay markaan fikirnay dalkeennii wuxuu noqday dal dadkiisu yahay wada awrkiraade, dal aan muxuu ahaa wadaniyadii ee daday ku yar tahay, dad haysta muxuu ahaa laba jinsiyadood oo labadaba u dhaarteen. Marka yacni maba jirtada cid wadankan muxuu ahaa haddaan abwaanada Soomaaliyeed lasoo qaadin 10-ka sano soo socota, yani cid lagu hadlayn karo hadda ii muuqataa ma jirto. Marka abwaanada waxaan u qabanaa inaan dhisno oo sidaas u dhisno aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaanba aan dhisno. Kuwa horena waxaan u qabanaa inaan taariikhdooda lumin oo intaan qori karno iyo intaan diyaarin karno iyo intaan ka hadli karnoba aan ka hadalno. Hase yeeshee ma nihin weli xoog tegay meeshii loo baahnaa, wax badan baa naga dhiman, waana dadaalaynaa.
Waayahay, fanka waxaa ka jira qaladaad badan, muuqaalo anshax xumo iyo erayo oo hadal caadi ah iska noqday. Maxaa idinkaga qorshaysan ama aad ka qabateen, Xirsi Dhuux?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa su-aal muhiima. Guddi anshax ayay leeyihiin golaha abwaanadu. Guddigaas waxaan isku daynay inay wax kasta ka hor tagaan, hase yeeshee jawaabay soo celiyeen. Jawaabtaas waxay ka soo celiyeen waxa weeye, waxa faafreeb ayaa loo baahan yahay. Marka qofku uu ama hees sameeyo ama uu riwaayad sameeyo, film diyaarsado, in faafreeb la mariyaa loo baahan yahay. Horta hay-ad faafreeb oo dawliga ma jirto. Annaguna awood ciidan oo markaa khaladka aragno inaan la maane anigu hortegi karnaa ma jirto. Marka arrimahaas waa ururinaa. Waxaa kamid a kuwa filimada turjuba oo muxuu ahaa waxyaaba ku xun dhaqankeenii oo ku jira filimadaas, markay ama ka boodi lahayeen ama ka jari lahayeen ay ku turjumaan oo sida yahayd ay isaga turjumaan. Sida muxuu ahaa gabar garcatay marka la weydiiyo dhahaysa waa jacaylkayga markhaatigiisa oo kale. Muxuu ahaa sida xiriir laleeyahay aan istijaabina oo kale, yani oo 3 sano ku wada socono sidaas oo kale. Markay ilmaheena waaweynaadaan is aroosi doonaa laleeyahay oo kale. Dhaqamo noocaasa oo haddaan awood u baahan awood dawladeed oo ka hortagta. Maxaa yeelay annaga dadkani hadal waxba ku yeeli maayaan, suugaantii bay dhaabeen, heesihiibaa maaragtay dad oo iska macaacloon, codna lahayn, sawdna lahayn, erayana lahayn, wax loogu xeray aan la arag ayaa youtubeyada iyo ka buuxinaya iyo meelihii waxaasoo kale maaragtay waxbaa laga qaban doonaa haddii la yidhaahdo. Laakiin taas waxay nooga baahan tahay, annagu dareenkii waa haynaa, diyaargarowgiina waa haynaa, laakiin awood dawladeed in loo helo ayay u baahan tahay.
Marka maadaama awood dowladeed ay u baahan tahay, khatar intee laeg ayaa ku wajahan sii socoshadeeda arrintaas?
Wallahi khatartooda waa weyn tahay. Maxaa yeelay dad baaba waxay moodayaan muxuu ahaa waxaana inay wax fiican yihiin. Dad baa waxay moodayaan inay dhaqankii kamid tahay oo dhaqan u noqonaysa. Yani beenta xataa haddii lagu soo celceliyo ilaa aad run u malaysay gaaraysaa oo run bay u ekaanaysaa. Marka waa khatar dhaqan, waa khatar akhlaaqeed, waa khatar diimeed waaye, wax walba waaye. Marka ka hortag xoog lay u baahan tahay oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo kulli inta layska kaashado, muxuu ahaa arrin in laga hortago u baahan waayo.
Waaya, gabagabadii, 30 sano oo dalkan burbursanaa, dadkii waaye aragnimada u lahaa dalka, wadaniyadda iyo qiiraha wadaniyadda haysatay qaarkood waa ay dhinteen.
Marka haatan dhalinyarada waddanka joogta wadaniyadda oo kale kaalin intee la-eg baad ka qaadataan in la fahansiiyo dhalinyaradii wadaniyadda macnahay ka dhigan tahay?
Waxaan ku wareegnaa jaamacadaha ee dalkaanu tagnaa. Waxaan xoogga ku saarnaa in muxuu ahaayey manhajka waddanka laga dhigayo uu Soomaali noqdo ayaan in badan ku qaylinaynay. Waxaan muxuu ahaa jaamacadaha ka samaynaa tartanno oo dhaqamada, ilaa 10 jaamacadood oo ku guulaysanay inay naga ogolaadaan oo ardaydii ay dhaqanka ku tartamaan, oo ayagu ay soo bandhigaan cunto karintii Soomaalida, oo ayagu soo bandhigaan agabkii Soomaalida, oo ayagu soo bandhigaan cayaarihii Soomaalida, oo ayagu ay soo bandhigaan suugaantii. Ilaa waa 13 jaamacadood wey, yani 10 jaamacadood ilaa 13 jaamacadood. Welina waan wadnaa inaan marba laba jaamacadood, saddex jaamacadood ay kusoo kordhaan. Arrintaas dhalinyaradana meesha aan tagnaba muxuu ahaayey waa kala hadalnaa, oo waxaan u qaybinaa abwaano xiriga oo wax la yidhaahdo sameeya oo jaamacadna martaga. Waxaan xoogga saarnay inay ardayda jaamacaddu noqdaan aalada koowaad oo maaragtay maadaama ay ka gudbayaan, maaragtay ay ka tillaabsanayaan derbi dheer, inay muxuu ahaa meeshay u tillaabsanayaan dhaqanka Soomaalida ugu salayno. Adiga isku soo xooriyo hawshani aan wadnaahay waxay u baahan tahay garbo badan, waxay u baahan tahay awood badan, been kuu sheegi maayo, waxay u baahan tahay dhaqaale badan in la geliyo u baahan tahay. Annaga waxa weeye dhaqaale maadaama aanan ohayn, waxaan samaynaa inaan muxuu ahaa bishiiba hal mar ama laba mar ama saddex mar inta isu nimaadno aan muxuu ahaa naga weyn hadba wax siino, sidaasoo kalean samaynaa. Marka inaan dhahno yaa isdaberi kara muxuu ahaa oo wiigaan shaqayn kara, hebel iyo hebel iyo hebel inaan dhahno sidaasoo kale. Jaamacaduna runaantii way ku mahadsan yihiin muxuu ahaa dadaalka ay nala sameeyeen. Misaal jaamacadaha gobolladoo kale waa tegi lahayn, laakiin waxay u baahan tahay tigidho iyo duulimaad iyo safaray u baahan tahay. Hadda ninkaad wax u sheegaysana intaad u tagtid ma dhihi kartid kharashka iga ama waxaan iga dibir ma dhihi kartid, waa ina adigoo sahaydaada wata aad tagto. Marka dadaalkaas waa ku jirnaa, insha Allahu garabna waa u heli doonaa xilli xilliyada kamid.
Waayahay, mid ka mid a gabayadaadan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno ee wareysiga horeyna hordhacaaga wareysiga waxaa ku sheegtay in aad hal abuur tahay qaybta suugaanta weliba ee la xamiiste. Marka hal ka mida gabayadaadii haddii aan kusoo gabagabayno, midka aad aadka sida gaarka ah ee dareenka kugu sameeya.
Waxa weeye may gabayo badan waa misaal markaan ku dhaha waxaan kuu sheegay inaan tartan caalamiya galay. Gabayada aan tartankaas ku galay oo aanan islahayn markii aysan ugu jirin waa la qaadanaya, oo dhammaantood runka hadal ahaa taariikhay igu leeyihiin. Kuwa aan muxuu ahaay hubdhigis muxuu ahaa kalifay muxuu ahaa taariikhay igu leeyihiin. Laakiin gabayga ugu weyn oo Soomaaliya ay meel walba joogto qadariso waxaa la yidhahdaa Rigrigan. Kan maxaan kuu sameeyaa marka?
Marka kaas baan rabnay inaad xoogaa noogu luuqeyso.
Rabbaa mahad leh ee gabay haddii lagu run sheegayo waa kii loo riyaaqo bulshada rabiitin dheeraada, ruux waliba gaarkiina ugu riyaaqaane, quluubaha dadkana aada u ruxa kuna rishweeyaane, waa kaan beenay reebane xumaan laguna reemayna oo reeba suugaan dhugmada gelin xusuus gelin xusuus raagta. Rabbaa mahadle ee gabay haddii lagu run sheegayo waa ruudka qaran dowlad hegi ay ra'yiga fiican rasmi uga hesho, tobiyaha lagu ruclaynayo riwaayaadka ugu muujiyo tabiye raynrayn. Aniguna midkaan rabo inaan rugaga u aaso rabdadaha murtida arartugu rugunka koowaad ee raangaynta weeraha sixduna kala ruxuubuyna nin ruxaaba sugaan hadduu xaraf ka raadraadsho qisada iyo ujeedka iyo naxwaha rag isku soo dhaafiye. Balaan sida daruur radadaclayn raydabtiga yaaqa ku rushayo karartoon oo kodorays radhigo ciidda guraan ruquusliyo balaan diifta rugumbaaga uga rugo habaaskoo dhibcaha radmaga boorka uga rido qublaha waa dhambay hogo ku raarayde. Balaan rugo rinjigii nacabku uu rayda dhegaheeda ku rifaaqay oo maqalka aan waana ugu riiqo reemihii xaqiiqada. Balaan kuba rabbaa weyne balaan sida abaar roob u dhaqo dad run ugu mayro. Waa rigrigan maasadan kuu rogrogaya ee Soomaaliya rajada yeelatada waxaa rakaateeya inteedana ridbiya ama rashada ama rabuu saara rugagana ka xira oo qabira ama saraafjiida ruqasada kolkii ay tiraa riibta gelinaya ama dibu regdiya ama rafaca ama rabsheen waa geedahana warmaha ugala jira kuna ridaynaya fuquuska iyo doorkana dhexdhiga kuna rifaaqaya rabeerka jidirtana marshiya raqaska qaandeerta ama raar cudbiya seediye jiifin raxanreebka ama riibiga iyo dhiigga iyo raqaqabta loogi amay raran cagta u daran hadbee ula rabaynayso, amay raran cagta u daran hadbee ula rabaynayso.
Ama raadguraha dhagitugeen socod ka rooseeyey, rajada iyo fadhiiskana ka dhigay iyo raboosh taageer. Rag yaqaanabaa badan hadday run uga sheekaynoo rabbilaar lakhayima hadow badan rafiiqeene, rabbow gacalle raadkii bacgal uusan naga raymin. Xaajaduna rigriga weeye iyo rigta lacable iyo rugta laga hogaanshaana, waa rabitingaarle iyo rukuubka ay ku guurtaana, war reera kala geeliya. Haddaan reerka Soomaali weyn baadi laga reebin oonaan u rogin toobiyaha lagu run sheegayo, rafaad iyo dhibsaan uga baxnaan roor ku imanayne. Allahayo waxaan kaa rabnaa inaan ku rayrayno rugjan iyo barwaaqiyo tigaa diifta naga reebta. Rabbow inaad na siiso nimcada inoogu roonaato oo aad raxmaanow risaaq raaxa nagu kaasho, anigana raxiim iga cafido ruux dembiye geysta. War raba inaad saamaxdaan yaa rabbow ahaye, adaa roone roonow qafar haygu ridi naarta. Rigdhe waa rigrigan maansadaan kuu rogrogayayo. Rugcadaagabya hadal hadduu reebo rugcadaagabya rug abaara oo neef rogmaday ka goynaynin, rug abaara oo neef rogmaday ricis ka goynaynin, tibsano war maahane haddaad rarato awrtaada jiilaal ka diga rogo kolkii reerku dhan u guuro, jiilaal ka diga rogo kolkii reerku dhan u guuro. Marka ruunka rayska iyo naqale reerka lagu oodo, intaan ruugma qabatada dhirtale rabagsi loo daaqin oon halabta soo raaracday ay ridridi laydhu iyo ru'ubta laamaha weldihii sii daruxanaysa lagu ridan afka ubaxa aan lagu rafaad goynin, ratideel ku qooqaahay wuu rababa'leeyaa. Reeda dhugadka goortuu mid kale ruunka uga jeedo, rigtan iyo dagaal waa dhacaan la isku reeqmaa, waana labada kii raya uu reerka hore waxse raad ka bacay geeli ay roorsadaan 100 ee rito nuuriyow dhowr hayinood raran kartee jooga reeryahawn inaad dhaansatood rarata buubaallo. Allailahay rag tala sheegta bay ugu rac weyneede. Maxaa Raas Caseyr iyo ilaa aqalka Raas Kaambo lala ribi jecaysaday dowmiyo raashin laga soomay, riiraas bulushka sayntana mijaas luma lagu qooyey. Yacni awrtu markay kuma heshiin karto geela dhexdiisa, riiraas bulushka sayntana mijaas reebin lagu qooyey, wuxuu ku kaadinayaa sayntiisa raaseelka idaguna miskaha lagu rushaysiiyey, weliba waa isku soo firdhaya. Rag anaaha kariyey maxaa loo riday doobta? Maxaa raxanta aniga ka san reer u nabi waaye? Isrukuxinta iyo buukaxlaha ramag maxay yaabtay? Isrukuxinta iyo buukaxlaha ramag maxay yaabtay? Raxmadli'ida eegmada indhaha ribish la siinayo, roobdhexaadku goojada cabsida ragac muxuu siiyey? Saqla orodka duulaan maxaa laysku wada raray? Buullada halgaadaha maxaa laysla wada raadsay? Rigta goondhawada daal maxaa layska riday goyso? Luqu raaracsiga bari maxaa eega lagu roogshay? Maxaa ruugga hore laysqabtay lowna kala reebay? Maxaa layska ruugay garbaha dhiigu rabax leeyey? Maxaa kurus afkii lagu ritay ilig la ruubsiiyey? Qaarqabadka dhiig iyo maxaa laysruqsaday duudka? Maxaa siday legdee duurka sidii ruuxba yuu dhigine iyo kaama roore dibrida waaye lagu raagay? Maxaa raafka soo qaba dambe garab ku sii riixda iyo yuusan kaa reeb darteed loo rushiye geedo rayaha? Maxaa laysqabsaday taliyo rawrawre? Haddii rigriga weeye iyo rigta nacab leeye, rugta laga hogaanshaana waa rabitingaar leeye, rukuubka ay ku guurtaana waa reere kala geeye. Haddaan reerka Soomaali weyn baadi laga reebin oynan u rogin toobiyaha lagu run sheegayo, rafaad iyo dhibsaan uga baxnaan roorku imanayne. Allahayo waxaan kaa rabnaa inaan ku rayrayno rugjan iyo barwaaqiyo tigaa diibta naga reebta. Rabbow inaad na siiso nimcada inoogu roonaato oo aad raxmaanow risaq raaxa nagu kaasho, anigana raxiim iga cafida ruux dembiya geysta. Oo raba inaad saamaxdaan yaa rabbow ahaye, adaa roone roonow qafaan haygu ridin naarta. Rigde waa rigrigan maansadaan ku rogrogayaay. Rugcadaagab yaa hadal hadduu reebo nuxur weynle, rabbigay jannaygii taxdiid iima kala roona. Maansada ra'laydaa tirsiyo rogan xasuus weyne, ra'yi ii carooliyo taxdiid iima kala roona. Haddaan soo rogaan celiyo ee badiyo roolkeedi, reer Yurubkii Baarliin ku shiray ee raaska laga qaybshay iyo raysay qaar ku ergegan iima kala roona. Raxanta raxanta gaaladii u timid runka Xamar Weyne iyo kuwii rikiis lagu betelay iima kala roona. Rugta siliga nimankii degee rugcadaha laayay iyo kuwaan magteennii ka rabin iima kala roona. Warshadaho rakiba kuwa rujee reere kala geeyey iyo kuwa riyaha dhoobshadugub iima kala roona. Birta raasumaalka kuwa raafka marinaya iyo kuwa ugaarteena rabay iima kala roona. Sisaqii ka baxa ciidda iyada kuwa raree dhoobshay iyo suuqa rubitaarkayan iima kala roona. Suuqa iyo suuqa rubitaarkayan iima kala roona. Kuwa jaadka noo soo raree reebta shilinkeenna iyo tuugga laamiga rorgaa iima kala roona. Siyaasiyiinta beelaha israba rabash ku beelaya iyo oday baclaha rudi biyadu iima kala roona. Ururada isriixriixa wada kalana reyn waayey iyo kuwii rajiimkii la rabay iima kala roona. Nimanka aan israbin shacabna rabin rabana taageero iyo kuwa ka dabarooraya iima kala roona. Ra'yul caamka saa nahay kuwaan uga run sheegaynin iyo kuwa rumaystaa warkood iima kala roona. Been aan sal iyo raad lahayn raadiyaha baahsha iyo kuwa dhegta u raaracshaa iima kala roona. Ragga lacagta soo daabacdee beeca kor u raaray.
Iyo kuwa rashaday dowladnimo iima kala roona. Reer galbeedka soo raray surtee raaska naga keenay iyo kuwii rabtaan geliya yidhi iima kala roona. Rabbigay Ibliis ku lacnaday lana rajiimeeyey iyo ina rushdila naar ku dhaca iima kala roona. Xaajadii reer waxau yidhi ra'yulcaam rajadibu dhis qaran, rajadibu dhis qaran, dowladaha ribax ka eegayno iyo roob dadka hilaacaya iima kala roona. Rabbigay Ibliis ku lacdanay lana rajiimeeyey iyo ina rushdila naar ku dhaca iima kala roona. Xaajaduna risdiga weeye iyo riigta nacab leeye, rugta laga hogaanshaana waa rabitangaar leeye, rukuubka ay ku guurtaana waa reere kala geeye. Haddaan reerka Soomaali weyn baadi laga reebin oo inaan u rogin toobiyaha lagu run sheegayo, rafaad iyo dhibsaan uga baxnaan roor ku imanayno. Allah iyo waxaan kaa rabnaa inaan ku rayrayno rugjan iyo barwaaqiyo tigaad dhibta naga reebta. Rabow inaad na siiso nimcada inoogu roonaato oo aad raxmaanow risaaq raaxa lagu kaasho, anigana raxim iga cafido ruux dembiya geysta oo raba inaad saamaxdaan yaa rabbow ahaye. Adaa roone roonow ghafaar ha igu ridin naarta. Reer Boosaaso, reer Boosaaso, weydi salaamaya.
Aad baa u mahadsan tahay, Abwaan Xirsi Dhuux, guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaligaana siisay.
Idinkaa mudan.
Aad baa mahadsan. Guud ahaana dhegaystayaal, barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan marti noogu ahaa guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux, waa naga intaas. Barnaamijka waxaad ila socodsiinaya anigoo Xasan Heykal ah, waxaa soo saaray Cumar Lakimaan. Dib intaan u kulmi doonno waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Dhibaatada adduunyadu lama dhalan qof keliye, mid adigu dhigaysa adna kama dheere. Dhibaatada adduunyadu lama dhalan qof keliye, mid adigu dhigaysa adna kama dheere. Dhimashada xaqayo, dhimashada xaqayo, nolosha dhibaato leh dhanna weli ma raacsan. Dhimashada xaqayo, dhimashada xaqayo, nolosha dhibaato leh dhanna weli ma raacsani. Way marley waxaygu sii dheer sidaadii dhaliishay. Qoryahoy marley waxaygu sii dheer sidaadii dhaliishay. Dhabu fiirso waayaha dhalanteedka dunido, inaad dhaxasho waa halis dhaawacay gaare. Dhabu fiirso waayaha dhalanteedka dunido, inaad dhaxasho waa halis dhaawacay gaare. Dhimashada xaqayo, dhimashada xaqayo, nolosha dhibaato leh dhanna weli ma raacsani. Dhimashada xaqayo, dhimashada xaqayo.
Dhibaata le dhanna weli ma raacsani. Alla way marley waxaygu sii dheer sidaad ii dhaliishay. Alla way kolley waxaygu sii dheer sidaad ii dhaliishay. Lafahayga dheerdheer dhuuxoodii jebiso, sida geel dhukaan qaba aniguna u dhuubte. Lafahayga dheerdheer dhuuxoodii jebiso, sida geel dhukaan qaba aniguna u dhuubte. Dhimashada xaqayo, dhimashada xaqayo, nolosha dhibaata le dhanna weli ma raacsani. Dhimashada xaqayo, dhimashada xaqayo, nolosha dhibaata le dhanna weli ma raacsani. Alla way marley waxaygu sii dheer sidaad ii dhaliishay. Waryahoy marley waxaygu sii dheer sidaad ii dhaliishay. Dhalashiyo walaaliyo xigto kala dhaqaaqno, dhirta iyo dugaagiyo weheshaday dhurwaage. Dhalashiyo walaaliyo xigto kala dhaqaaqno, dhirta iyo dugaagiyo weheshaday dhurwaage. Dhimashada xaqayo, dhimashada xaqayo, nolosha dhibaata le dhanna weli ma raacsani. Dhimashada xaqayo, dhimashada xaqayo, nolosha dhibaata le dhanna weli ma raacsani. Alla way marley waxaygu sii dheer sidaad ii dhaliishay. Waryahoy marley waxaygu sii dheer sidaad ii dhaliishay. Alla way marley waxaygu sii dheer sidaad ii dhaliishay.